Sanadkii 2017 waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ku xasuusto waxaa ka mid ah imaanshaha magaalada Muqdisho muddo 20 sano ah kadib.
Waxaan ku xasuustaa inaan dalka hooyo imiday oo aan ka bartay waxyaabo badan oo aanan u maleynin inay ka jiraan. Waxaa xasuus igu reebtay waxay ahayd dhibaatadii ka dhacday Sobe 14-kii Oktoobar.
Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ama shaqsi Soomaaliyeed damiir Soomaaliyeedna ku jirto uu ku xasuusanayo dhibaatadii qaraxii Soobe 10 daqiiqo gudahooda ama seconds inay dad fara badan ay ku dhammaadeen oo boqolaal gaarayo.
Isbedelo badan oo dalka ka dhacay oo ay ka mid yihiin doorashooyinkii dalka ka dhacay.
2018 aan u rajaynayaa in madaxda Soomaaliyeed noqdaan qaar caqliga ka shaqeeya, isla markaana ay diyaariyaan beddelkii ay ku bedeli lahaayeen ciidanka AMISOMka ee baxaya 2018-ka. Haddii aanay ka shaqaynaynin arrinkaasna, inay ka shaqeeyaan nagaashada AMISOMka anti la helayo cid beddesha.
2018-da waxaan rajeynaynaa in dowladnimada Soomaaliya ay noqoto mid hore u kacday oo horumar sameysa, sababtoo dhace muddo ayaa dowlad la'aan la ahay. Waxaa la rajeynayaa marka in dowladda Soomaaliya ay noo wado meel wanaagsan oo aan dowladnimo ku gaaro.
In ay sanad 2020-ka ama 2021-ka ay rajeynayso inay Soomaali noqoto mid walba, qof walba codkiisa inuu xor u noqdo.
2018-da inuu noqdo dhalinyaro Soomaaliyeed aan nahay, in isbeddelka inay saameyn weyn ay ku yeeshaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ayagaana wax bedeli karo sidaan aaminsanahay aniga, ayagaana wax dhisi karo. Marka inay saameyn wanaagsan aan ku yeelano isbeddelka wadanka, runtii aan ka qayb qaadano.
Waxaan u rajeynayaa Soomaaliya dalka oo hagaago, sharciyadiisa dowliga oo shaqeeya, nidaamka dowliga oo ummadda maanta dowladda hana qaaday ee adduunka laga aqoonsan yahay ee hagaagta.
Shaqsiyan waxaan rajeynayaa inaan noloshayda horumariyo oo aan dalka Soomaaliya joogo, kabacdina aan ka qayb qaato dib u dhiska dalka iyo horumarka dalka ku sameynayo.
Aniga shaqsiyan waxaan rajeynayaa, qof arday aan ahaa, waxaan rajeynayaa insha Allah inaan tacliinteydii waxbarasho inaan sii wado oo weliba aan baxo, aan wadan kale aado, weliba master degree aan soo qaato insha Allah 2018-ka.
Inaan noqdo qof waxyaalaha futurekiisa, mustaqbalkiisa qayb ka mid ah inaan dhisto. Tusaale ahaan, hadda aan ahay single, 18ka waxaa jecelahay sanadka cusub inaan noqdo qof xaasla ah, waana ku rajo weynahay hadduu Ilaahay ma dhihin.
Maanta meesha aan joogo waxaan leeyahay ma u qalantid meel kale muhiim ah u qalantaa, sababtoo dalkan wax u bartay, dalkan muhiim u ahay, position muhiim ah aan hadda niyadda ku hayo. Aan rajeynaya sanadkaas inuu Ilaahay ii sahlo inaan helo.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan rajaynayo waxaa ka mid ah inaan aqoontayda kor u qaado sanadka, in aan ku biiro jaamacaddan African Academy Leadership la yidhaahdo oo aan halkaa ka sii wado hanaanka waxbarasho ee ii dejisa.